Ugu horreyntii, Mascuud Cabdullaahi Aadan, in badan baad ka soo shaqaynaysay qaybo kala gedisan ee warbaahinta ka mid ah. Maxaa tacadiyahoo loo soo kulanteen amaba noo sheegi kartaa?
Rag iyo dumar ba isugu jira. Hadday ahaan lahayd faquuq dhanka shaqada ah oo dumarka gaar ahaan loo faquuqayo, ama ha ahaato xagga shaqasiinta marka uu xiro in shaqadaas lagu siiyo hab beeleed oo kale, ama in uusan awoodin, uusan matelin in shaqadaas la siiyo. Tusaale, raadiyo ama telefishin buu waxaa furanaya nin ma raadinayo khibrad ama dad saxafiyiin ma raadinayo, inta asaga uu markaas ama saaxiibnimo ama xisbi ahaan u taageersan oo keliya.
Maxaa sababa arrintaasaas leedahay?
Arrintaas waxaa sabab u ah weli innaga oon gaarin habka dimuqraadiyadda ama ilbaxnimada ina gaarin, oon weli qadarinayna qabiil iyo wax la mid ah, waana aqoon la'aanta ayaa sabab u ah. Qofka warbaahinta furanaya marka hore ma aha nin saxafiya, waa warbaahin ganacsi. Marka uu furtana isagoon fahansanin oo keliya danihiisa eegaya iyo wuxuu halkaas keenayaa maamul aan awood u lahayn ama aqoon u lahayn saxaafadda. Qofkaas marka wuxuu keenayaa in aan ka aqoon badnayn, ama hab qabiil ha ku keeno, ama hab xisbi ha ku keeno, ama hab saaxiibnimo ha ku keeno. Intaas asaga saaxiibka la ayaa la shaqayn, kii danihiisa ka hor imaadana shaqada wuu ka tegaya, wuu ka eraya.
Laakiin sidaa la socotiin shaqooyinka dhacaaw, qofka iska leh warbaahinta wuxuu doonayaa inuu magac helo, in dhegaystayaal badan ay yimaadaan, in barnaamijyadiisu xiise yeeshaan. Marka sidee u wada shaqaynaysaa inuu shacbiyad helo iyo in qof aan shaqadii aqoon oo ka hadlaynaya uu ku hayo meeshii?
Way iskeenaysaa. Sida aan aragnaba dalkeena waxa ka dhaca maanta waa ognahay. Labada qof iyo saddexda qof eenku iri waxaa lagu keenaa hab ninkaas uu jeclaystay ama xisbi ahaan baa lagu keenay ama saaxiibnimo lagu keenay ayaa uga wanaagsan oo danihiisa gaarka u shaqeeya. Ma rabo inay wax hagaagaan dhegeystayaasha iyo kuma xisaabtamaya dadka kastanka, waxaa uga muhiimsan danihiisa gaarka inuu eego.
Waayahay, Habboon, adigu warbaahin kala gedisan ayaad ka soo shaqaysay. Marka tacadi gabarna waad ahayd, tacadiyada aad taaban kartid oo is leedahay way ku dhacaan suxufiyiinta loomana ciqaabo, maxaa ka mid ah?
Ma maamulkaa geysanaya mise waxaa geysanaya dadka kale, dowladda oo kale, mise muxuu
Midba maraan galno. Marka kan maamulka wax ka baxsan ay geystaan, bal ka warankaas, maxaa la soo kulantay?
Anigu horta, ani ahaan horta, marka laga tago dowladda horta waxay kama soo gaarin, laakiin waxaa u soo taagnaa wariyaal badan oo dhibaato ku dhacday, isla markaana aan loo ciqaabin ciddii geysatay.
Maxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka?
Waxaa ka mid ahaa, waxaanu joognay Gaalkacyo 2 sano ka hor bay ahayd. Waxaa dhacday wiil wariye ah oo isku meel aan ka shaqeynaynay inuu saldhigga taliyaha ula balmay inuu waraysi ka qaado. Deetana markii uu saldhigga tegi lahaa, waqtigii soo taliyaha imaamku ka sii hormaray. Waxaa dhacday inay kuwii waardiyaashaas afdhaafeen, uu dhaho, "Maxaad doonaysaa?" "Anigu waxaan doonayaa taliyaha, taliyaha la ballamay." Taliyihii wuxuu yidhi, "Kulama ballamin." Intuu dhagax qaato madax kaga dhufto. Waxaas ciqaab maanta aan dhihi karo waa loo soo taago oo taliyihii la ciqaabay ma jirto, ama idhaahdeen ninkii waardiyaha ahaa. Markii hadhow xaaladii maxay too ay gaadhay, taliyuhu wuxuu dhahaa, "Iska raali noqo, isfahan waabaa dhacay." Dee anagu hadda wiilkiina dakhli weyn ugu dhacay, dhiiggiisa uu dhamaaday. Mana jirto maxkamad loo soo taagay ama ciqaab la.
Wiilkii ma dacwooda asaga oo maxkamad ma tegin?
Wallaahi dacwadu gudbiyaan ma arkin, laakiin waxaa hubaa inuu muddo badan uu social media oo kale la waday. Sidoo kale waxaa hubaa inuu isheeg cidda quseysay uu tegay.
Marka kaas adigaa markhaati ka eeda u soo joogtay. Shilaawe.
Ugu horreyn waa salaamantihiin Mascuud iyo Habboon iyo weliba Ustaad Yuusuf Xasan iyo masharafta kale, waa salaamantihiin. Haddaan u imaado su'aasha ustaadka, tacadiyada aan goobjooga u ahaa intii aan ku dhex jiray mihnadan waa ay fara badan yihiin. Waxaana qayb ka ah xarigga shaqada oo ay geysanayaan dadka maamulada ah, markaa goobo kala duwan aan ka soo shaqeeyay ka talinaya.
Maxaa adigu aragtay?
Waxaan arkay maamul goobta aan ka shaqeynaya ka jiray, weliba gobollada waqooyi Somaliland, in qofka aragtidiisa Uu rabo inaad sii dayso. Waxaa goobjoog u ahaa in weriye lagu xidhay maxaad shaqadan u qabanaysa, oo tusaale u ahayd oo kale banaanbax oo kale markuu dhacay. Waxyaabaha kale ee jiray xarigga shaqada kale, handadaad oo kale oo ay handadaadu ka imanayso dadka weliba mas'uuliyiinta ah, oo ay qayb ka tahay nacam sidaan anigu rabo wax u dheh, laakiin ha u dhihin sida ay waaqicu tahay.
Adigu ma ku soo martay?
Anigu ay soo martay.
Maxaa ku soo maray?
Waxay soo maray in maamul barnaamij aan qabanayay oo weliba aanan u daadiyaha ka ahaayo waday, in markaan u qaybinayo nacam dadka aad wado, weliba barnaamij baadhisu ahaa oo investigation sameynayay, in aan dareemay handadaad soo weli haddaad hawshaas faraha ka qaadi weydo naftaadaad ku waayeysaa.
Yaa kule sida?
Dad mas'uuliyiina oo marka hawsha aan waday ku taxalluqday oo aan la sameynaya, weliba dadka qaarna ay lahaayeen samee oo supportska, laakiin dadkii hawsha ku xidhnayd aan kala kulmay. Marka aniga oo kale ma keliya maaha.
Marka ma samaysay barnaamijkii?
Maya, waa ka baaqsan. Minis waxaa timi nafta. Mar hadday nafti meesha timi waan ka istaagay. Waxaa kaloo jira oo ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey weliba ka dhacay magaalada Muqdisho, in weriyaal shaqo ku jira in wariyaal shaqo qabanayay oo wiigii ugu dambeeyey ahayd banaanbax ka dhacay kilomitr lambar 4 oo kale, in iyagoo shaqadii ku guda jira ay ciidamada ammaanku ay shaqo horista ku sameeyeen oo weliba dad badan qalabkii iyo waxyaaba laga geystay. Marka tacadiyada wariyaasha ay aan la ciqaabin haddana may bilaaban mana dhammaan, laakiin isduwyaha ku jira ee keliya ee shaqada ay ka qayb ka tahay kor istaagu waa handadaada ku iman karto in lagu xidho, in handadaad kaloo afaa lagu sameeyo laado halka marada igu qabo nin qori sita lagama hortegi karo. Mas'uuliyiinta oo kale qayb iyaguna ka yihiin handadaada, waxay keenaan in uu ku yidhahdo nacam waxaan anigu rabo samee, haddaad sameyn weydo aday ku jirtaa.
Mascuud, wax adiga shaksi ah oo kula soo gudboonaaday, ha ahaato warbaahintii aada u shaqaynaysay dhexdeeda amaba bannaanka, khatar aada gashay ama tacadiyo ilaa hadda aada xasuusatid oo kugu dhacay ood nala wadaagi kartid, ma jiraa?
Ha, in badan way igu soo dhaceen ama waan la kulmay. Aniga shaksiyan waxaan ahay dhaawac baan ilaa hadda. Waxaa igu dhacday shan xabadood baa igu dhacday anigoo jooga magaalada Kismaayo. Dadkii igu dhuftayna way iga caafimaad badan yihiin, Kismaayona joogaan. Anigoo howlgalaya oo weriya oo idaacadda afka maamulka ku hadasha ka shaqeynaya iyo qarax dhacay. Gaarigaan wadanay, qarax markuu jidhahay dadkii way kala daateen. Ciidankii goobta joogay waxay sameeyeen qof walba gaarigii annaga aan wadano xabad saar, dabka saaran. Shan xabadood baa aniga markaas si shaqti igu dhacday. Ilaa haddana ma jirto cid loo raacday ama ka dambeysay oo lasoo qabtay. Askartii xabadaha igu dhufanaysay way joogeen. Waxaa kaloo igu soo dhacday xarun aan ka shaqaynayay aniga oo ka howlgalayay, kadibna la ii imaado oo ninka waraysigiisa lagu qabsado, kadibna xaruntii aan ka tago.
Nin kalaa lagugu qasbay inaad wareysatid?
Baan waraystay. Maamulka wuu ka afkaar duwanaa. Cabdullaahi Cilmi Wacis waa la wada yaqaanaa, nin siyaasi waaye. Kismaayo imaaday, waraysi baan ka qaaday. Waraysigiisii anigu oon TV-ga kasii daynin, maadaama TV afka maamulka uu ku hadlayay, TV-ga Universal wada shaqeyn lahayn la shaqeynay, warka habeenka ka baxay. Habeennimadii gaari koyla igu imaaday xaafadda, ayadoo wax kale lagu samayn baa la xiray. Waxaa dhacay markaan ku yirina, waxaa lagu yiri maxaad waraysatay nin mucaarad Muqdisho ka imaada waraysatay, isagana magaalada joogaa, cid u tagtay iyo cid tagtay malaha, anigana magaalada lagu xiray.
Maxaa la ii xirayaa ma tiri?
Waan weydiiyey maxaa laga xiray, maxaa dhacay, nin mucaarad waraysatay baa intaasaa lagu soo koobay. Cid kale oon la hadlay ma jiro, cid aan u dacwado kale ma jirto. Universal waa la soo wax war ah laga tegay. Halkaas muddo 3 bilood aan joogay ugu qaadatay. Waxaa kaloo nagu dhacday annagoo dhalinyaro ah in nala qabto maalin oo wariyaal oo xarunta joogna, intii naloo imaado in telefoonada furan nala dhaho, sawir baa la qaaday, xarun ciidan baa sawir laga soo qaaday, telefoonadii inaad ku qaateen kulli la wada fiiriyo. Waxyaabahaas oo dhan baan kusoo joogay oo aysan jirin cid ilaa hadda wax ka qabatay ama loo raacday.
Marka sidee laguu sii daayey markii dambe?
Laygu amray inaan iskaga baxo magaalada. Magaalada aan ku noolaa, in ku dhashay, in deganaa, in carruurta ku lahaa, in guri ku lahaa, waxaa lagu yidhi haddaad iskaga bixin waa lagu dili.
Nafteyda si aan u badbaadiyay waan ka soo baxay. Marka tacdiyada ma aha wax la qarin kara ama qarsoon. Shakhsiyan markaan ka hadlo, intaasi in ka sii badan oo waxyaabaha qaar
Wax saaxiibadaa ku dhacay oo aada nala wadaagi kartidna ma jiraan oo tacadi ah?
way jiraan, ha, way aada u fara badan tahay. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo sidoo kale ayagana magaalada Kismaayo laga masaafuriyey, qaar laga masaafuriyey Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo, oo jooga Nairobi iyo Muqdishada. Ilaa afar ilaa shan weriye halkan way joogaan oo laga soo masaafuriyey deegaanadoodii oo dambiilayaal ka ah. Waxaa la xiray oo ilaa hadda qaarkood ka mid ay xiran yihiin dad rayid oo shacab oo wariyaasha boosta ay Facebook soo geliyeen comment ka bixiya ama like ku taageera baa u xira ayaga dartood. Marka way fara badan yihiin.
Maxaad u aaneyneysaa tacdiyadaas oo dhan marka?
Weli waxaan u aaneynayaa waa aqoon la'aan laga haysto saxaafadda, fahamka saxaafadda oon la fahamsanayn, iyo ayada oo weli ay Soomaalidu weli ay ku jiraan keligii talisnimo iyo nidaam cadaadis ah oo anaa dhahay mooyeene cid kale aysan wax dhahaynin, oo nidaam keligii talis iyo fahamka saxaafadda aada u hooseeya laga haysto.
Waa hagaag. Habboon, adigu tacadiyadaas kuwa lamida ma soo aragtay? Wax aad nala wadaagi kartid ma jiraan?
Ustaad, waa mahadsan tahay. Anigu horta kuwo badan oo ogahay way jiraan oo tacadiya oo loo geystay wiilal iyo gabdho saxafiyiina, oo kuwa hadduu sheegay oo kale oo ka mid ah. Sidoo kale in maxay too wariye war doonayo kale inta askar qabato ay disho kale. Koleyba xisaab ma lahan, maalin walbana way dhacaan. Cid loo soo taago meel oo ciqaabteeda la mariya ma jirto.
Maxaa u sababa waxaasoo dhan aad is leedahay?
Waxaa u sababa Soomaaliya wada ognahay, dal waxa way burbur ka soo kabanaya, warbaahinta wax khaldan baa laga aaminsan yahay. Sharciguna maaha waddan ka shaqeeyo waddankeena, intaasaa ku.
Gabdhaha wax u gaarahoo aada maqashay ma jiraan tacdiye u gaara?
Gabdhaha xisaab ma lahan, maalin walba tacadiya gabdho la kulmaan. Hadday noqoto ka soo qaad, waxaa ugu fudud oo maalin walba ay tacadi kala kulmaan ninkay u shaqeeya. Maalin walba wuxuu leeyahay 7 beri shaqeeya, wuxuu leeyahay oo kale maxay too mushaarkeedu yaryahay. Waxaa lagu qasbaya inaad 7 beri shaqeyso adoo mushaarkaaga ugu dhigmay. Gabar baad tahay adigu, nin ma tihid. Waxaa lagaaga baahan yahay gurigaaga adigu inaad ka shaqaysid. Waxaa laga yaabaa inaad marwo tahay, carruurna leedaha laga yaabaa. Marka ma dareensana ninkaa u shaqaynaysid intaasba. Wuxuu kugu qasbaya 7 beri inaad shaqaysid, aad mushaar fiican qaadan, inaad wax fiican qaban. Hadduu rabo wuxuu kugu qasbaya inaad meesha inta timaado aad waxba qaban oo iska fadhidba, oo intaas ciqaab kaaga dhigaya. Marka gabdhaha xisaab ma laha, maalin walba ayay la kulmaan.
Marka weli dacwo ma u gudbiseen tacadiyadaas in laydinka dhaafo dadkii maamulka hayay?
Maamulka oo loo shaqeynaya?
Haa, gabdhuhu ma gudbiyaan dacwad mise waa iska qarsadaan waxooda?
Horta ustaad, waa mahadsantahay. Kuwo badan oo qarsaday, kuwo gudbiya oo ku jiraan, kuwo badan intay gudbiyaan waxba laga qaban baa jira, kuwo ayaguna la aaminsan way jiraan, way badan yihiin, xisaab ma laha. Marka haddaad gudbiso waxba laga qaban maayo. Waxaa gabadha ku jirta inaa hadal kaa tago waa dhib adoon waxba lagu qaban.
Mahadsanid. Shilaawa, maxaa kaloo intaa ku dari kartaa adigu tacdiyada gabdhaha ka dhanka iyo guud ahaanba saxafiyiinta?
Aada u mahadsantay ustaad. Waxaan ku dari karaa laba iyo hal mid oo ah kow hortata gabdhaha. Haboon waa sax, waa say sheegtay. Way jiraan maamul u naxariista gabdhaha iyo qaar aan u naxariisan oo shaqada ku badiya. Gabdhuhu lama mid aha sida wiilasha oo waxay sida ninku subax hore kale ha ahaato, gabadha waxaa jira waqtiyo qaara gaara oo Alle subxana wataala ina abuurtay xitaa la fasaxay oo ay leeyihiin. Nacam, inaan loo fiirin, nacam, shaqooyinka adag way jiraan, laakiin waxaan dareemi karaa waqtiyadii hore iyo waqtiyada hadda in hadda la soo fahmayo, weliba maamulada warbaahintu ay aada u soo fahmayaan, laakiin tacadiyo ay sii yaraana yihiin. Laakiin qaybta tacadiyada ee wariyaasha ku dhacayo ay kala siman yihiin wiilasha waatay is-hortaagga shaqo ay qayb ka tahay. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wariyaal ka yimi magaalada Hargeysa. Waxay ka soo baxsadeen oo ay ka yimaadeen iyagaba shaqo koristaan iyo weliba aragti nin jeclaysiya. Hargeyso keliya maaha, deegaanada Soomaalida iyo deegaano fara badan waxaa ka jira In saxaafaddu ay ku dhiban yihiin oo ay tacaddi kala kulmayaan.
Maxaa u sababaha is leedahay tacdiyadaas?
Horta kow waxa u sababa sharcigii waddanka, maadaama waddanku waddan burburay uu yahay oo burbur ka soo kabanaya. Kow, sharci darro, sharcigii, saxaafaddii oo laga fahansan yahay qodobka labaad oo ah in ay yihiin wax xun ama laga fahansan yahay aragtideeda shaqee. Siyaasiyiinta, weliba siyaasiyiintu waxay rabaan marka aanay kursiga ku fadhiyin in ay ku ammaanaan, inay saaxiib kaa dhigtaan, laakiin markay kursiga fuulaan waa aragtida koowaad ama cadowga koowaad ee arkayaan waa saxaafadda, waana indhaha bulshada. Maadaamay saxaafaddu tahay weliba waxaa jira ay soo saarayaan, siyaasigu ma rabo in wax la soo saaro.
Laakiin isagaa badanaa saxaafadda u yeerta oo adeegsada.
Waa inta uu mucaaradka yahay. Haddii uu muxaafid noqdo ama uu kursiga fuulo, wuu ka soo hor istaagaya. Waxaan goobjoog u ahaa weliba deegaanada Somaliland, xisbiga hadda talada haya ee Kulmiye wuxuu qayb ka ahaa saxafiyiinku mucaaradka, saxaafadda uu soo dhaweynaya uu dhaweyn. Haddana tacadiyada ugu badan ee ka dhacaya oo weliba aan maqaalo ku oo aragti aan maqaal ku maqlay oo aan aragti u hayay in wariyaashii yimi xitaa aan la hadlay oo yihiin aragti qof war ay qoreen oo saxa oo lagu dacweyn karo oo weliba loo qabsan kara xitaa waxyaabo kale.
Ma laga yaabaa saxafiyiinta naftooda aqoon darri darteed iyo qofkan jagada haya inay baadaan haddana noocaasa iyagoo xambaarsan inay tacadiga loo geysanayo qeyb ka yihiin oo iyagu sabab u yihiin, ma laga yaabaa?
Way iman kartaa oo way dhici kartaa in wariyaashu ma wada fiicna, ma wada lihi, laakiin waxaa jira wax kasta sharciga ka weyn in process saxa oo sharciga loo maro. Dhibanaha qofka ah iyo qofka dhibgeystaha ah labadaba garsoor iyo sharci baa jira. Haddii sharciga uu maro qofka siyaasigii oo yidhahdo dhib ay ii geysteen.
Wax garsoor ka horeeyaa jiro oo maaragtay saxaafad iyo xorriyatul qowl iyo markay tahay waxyaaba badanaa ka horreeya intaan maxkamad iyo dembi iyo dacwad la gaarin. Marka jaahilnimada saxafiyiinta qaarkood iyo ama baadooda ama waxyaabahaas iyo wax lamida inay u sabab yihiin inay la naco amaba lagu xadgudbo, ya in saxafiyiintu ayagu marti qaadaan, ma dhacdaa sida dadka qaar ay ku eedeynayaan?
May, taa ma aaminsan, waayo markuu saxafigu haddaanu aqoon lahayn oo aanu shaqada fiicnayn markaad mucaaradka ahayd, maxaad u jeclay? Minis waxaa keenaya markii hore waa jeclay oo aragtidaadu gudbinaya, laakiin ma markuu aragtidaadi ka soo horjeestay, nacam, ee qalloocata aragtidaada ee bulshada waxeedii uu sheegayo, miyuu aqoon darro noqoto? Waa sax, dadaa aaminsan weliba siyaasiyiinta marka ay mistake galaan, khalad galaan oo ay wax ay qarinayaan ay saxaafaddu sheegto, ay waxay adeegsadaan saxafiyiintu aqoon ma laha, laakiin markay isaga la garab yahay waa aqoon-yahan saxafiyu.
Habboon, adiga sidee kula tahay, ma dhacdaa in saxafiyiintu ay sabab u noqdaan inay ayagu dembiyada loo geysanayo marti qaadaan oo ay ku dhaqaaqaan falal ka dhan ah qofkii ay u adeegayeen oo maaragtay warka sameynayey amaba siyaasiga ahaa ama hay'adda ahayd?
Ustaad, aad baa mahadsan tahay. Runtii horta waa inaan fahnaa saxafigu waa qof bulshada ka mid ah. Bulshadaasi ma wada sina, qof fiican iyo qof xun waa ku jira. Shantaa farood Ilaahay ma siinin. Saxaafaddu waa sidaas oo kale, qof fiican iyo qof xunba waa leeyahay. Marka Soomaalida waxay ku mahmahdaa, maxay to, mahmaada way iga dhiman tahay, laakiin qofka xun dadka bulshada oo dhan waa macnaha wuxuu noqonayaa magacii bulshada dilaya. Marka kuwo badan oo xun oo saxaafadda ku jira, ma dhihi karo saxaafadda way wada fiican yihiin. Marka intii yarayd ee xumayd baa waxaa moodaa inay u muuqdeen bulshada iyo siyaasiyiinta, oo la leeyahay saxaafaddu waa dad bila aqoona, saxaafaddu maxay taho waa dad horumarka dalka soo horjeesa, waa dad maxay taho dalka dib u dhigaya. Waxaasay ku marmarsiyoodaan.
Markay dhiban yihiinna way jecel yihiin saxaafadda inay u yeertaan oo adeegsadaan.
Ha, aada iyo aad. Markuu kuu baahan yahay wuxuu kaa dhigaya qofka ugu koowaad ee asaga kaa dhow, laakiin markuu wax yaroo maanta uu qalociyo aad bulshada u soo bandhigtid, wuxuu kuu noqonayaa cadow. Sidoo kale wuxuu dhahayaa waa saxafi aan aqoon lahayn, waxaa u xiray ama waxaa dhibka lagu geysta aqoontiisaa liidata. Marka inta badan lama dhihi karo saxaafaddu way soo jiidataa dhibaatooyinka.
Kuwo badan oo waxaa jira ay saxaafaddu xaq u lahayd inay macnaha oo dhib u geystay oo aan loogu bedelin, laakiin saxafi isagoo toosan la jir dilay, isagoo toosan la xiray, isagoo toosan dhibaato loo geeyay. Kuwo badan aa u dhinto god ugu jira ayagoo maxay tahay wax dhib aan geysan. Marka lama dhihi karo saxaafadda ayaa keensatay waxyaabaha xumaanta laga wariyay.
Haye Mascuud, maxaad ka leedahay adiguna arrintaa, in saxafiyiinta ayaga naftoodu ay sabab u yihiin in lagu xadgudbo aqoon darri darteed amaba dano kale oo gaara oo ay doonayaan dadka inay baadaan?
Ustaad, waad mahadsan tahay. Sharci la'aanta ayaa keenaysa meel walba in uu dalku ka burburo. Siday dowladdii iyo ciidankii iyo dhaqaalihii iyo caafimaadkii iyo waxbarashada u burburtay bay saxaafadduna u burbursan tahay. In badan oo ka mid ah waa aaminsanahay inay wax qaldaan, laakiin suxufiyiinta oo dhan ma aha. Tusaale, social mediaha dadka isticmaala ee waxyaabaha ugu xun soo geliya ma aha saxaafadda, ma aha suxufiyiinna ma aha. Suxufiyiintu inta badan aqoon bay leeyihiin.
Laakiin waxaa lagu tiriyaa inay suxufiyiin yihiin, sidaa darteed wixii oo arrimahaas oo falal xunahoo dhacaa waxaa la yidhaha saxafiyiintaa sameeyey.
Suxufiyiintaas mayaa qof baa wuxuu baxayaa muuqaal anshaxumo ah oon banaanayn in la soo bandhigo ama hadallo aan loo baahnayn wuxuu sameynayaa bartiisa social media buu soo gelaya. Weliyana maaha, saxaafadna weligiis muusan baranin, kamana uu soo shaqeynin. Qof kasta wuxuu leeyahay marka saxaafadan waa aqoon la'aanta keentay baa la iska leeyahay. Marka saxaafadda iyo social media iyo dadka caadiga ah in la kala saaro horta u baahan. Qof kasta oo wax qora ama wax aqriya oo social media isticmaala weriye ma aha. Weriyuhu waa midka xarun ka tirsan ama madax bannaan ee wax qora ee saxaafadda soo qaatay ee shahaadada wata, kaasa weriya. Marka saxaafadda aqoon la'aan ma hayse ee siyaasiyiintu ayagoo marba dantooda ayay soo bandhigaan. Tusaale, saaxiibkii oo kale hadda wuxuu yidhi xisbiga hadda talada haya markii uu caadiga ahaa wuxuu ahaa xisbiga ugu saxaafadda jecel buu ahaa. Hadda Kismaayo iyo Jubbaland,
Meel kasta mucaaradku waa jecel yihiin saxaafadda.
hadda Kismaayo iyo Jubbaland, Kismaayo iyo Jubbaland, hadda madaxweynaha hadda Jubbaland ee talada haya 2 sano ka hor Soomaalida waxa ay ka aaminsanayd iyo social mediaha iyo warbaahintu say ka aaminsanayd iyo hadda isma laha.
Waa.
Sababta waagaas isagaa jeclaa saxaafadda, laakiin markii dambe doorashada imaateen mucaarad iyo kuwo kale la wareystay, uu cunaqabatay saxaafaddii si kuwa marka hore aan loo maqlo kiisa ugu jiro. Marka siyaasigu marka uu danta leeyahay saxaafaddu waa wada professor, waa aqoon bay leeyihiin, dantiisa marka uu gaarna waxaa weeye jaahilin waa.
Aad iyo aada mahadsantihiin. Haddii aan gabagabadii u gudubno, maxaa xal ah? Waad ujeedaan, maxaad is leedihiin arrimahaas oo dhan tacdiyada waa looga hortegi karaa waana lagu sixi karaa? Habboon.
Waa mahadsantahay ustaad iyo dhammaan walaalaha iga qayb galay dooda. Kow, waxaa aaminsana horta sharciga waa in lagu dhaqmo. Marka sharciga lagu dhaqmo wax badan baa hagaagaya oo aan laga khaldanaa. Marka koowaad oo ay tahay in sharciga lagu dhaqmo, marka labaadna dee waa in la fahmaa saxaafaddu waxay tahay. Dadka Soomaaliyeed waa dad burbur ka soo kabanaya, saxaafaddu ma yaqaanaan waxay tahay, ma yaqaanaan waxay qabato, waxay gashay, waxay gudamayaan midna ma yaqaanaan. Marka bal inay siyaasiyiintu fahmaan saxaafaddu maxay tahay. Waa quwad ka mid ah quwadaha adduunka jira saxaafaddu, laakiin ma oga maxay tahay siyaasiyiinteena Soomaalida inay fahmaan wuxuu yahay saxafigu kala dhexeeya bulshada iyo siyaasiga. Marka sharcigana in si fiican loogu dhaqmo intaasaan ku talin lahaa.
Taabaad xal u aragtaa. Shilaawe, maxaad xal u aragtaa adigu oo arrintan looga hortegi karaa inayna dhicin?
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale waa mahadsantihiin, waad salaamantihiin. Haddii aan su'aasha xalka ah, horta kow waxaan u arkaa rag cadaalad waay sida cawsha kala yaabaya in ay cadaalad ama sharci u shaqeeyo oo saxafigii wax khaldana sharciga uu maro, saxafigii lagu gardarooda ama laga khaldan yahayna uu sharcigu u adeego. Kow haddii sharcigu shaqeeyo. Laba, ay sameeyaan mas'uuliyiinta talada haya ee siyaasiyiinta ahi marka kalena mucaaradka aanay jeclaanin ee saxaafaddu hal meel ha u wada taagnaato.
Yacni waxaa leedahay iyagu inay dhaqanka ama anshaxa saxaafadda oo dhexdhexaadnimadu ka mid tahay inay bartaan oo ogaadaan siyaasiyiintu ayaa loo baahan yahay.
Inay ha oo ay dareemaan oo ay iyagu fahmaan in saxaafaddu ay xor tahay, dhexdhexaadna ay tahay, oo ay labada jeerba dhex u ahaato. Midda kale, waxaan ugu baaqayaa saxafiyiinta laftooda. Waxaa loo arkaa saxafiyiintu in ay muhiimadda koowaad ay siiyaan qaranka, Muhiimadda labaadna ay siiyaan naftooda oo wax kasta naftooda ka qaalisan, shaqadana ay u qabtaan si cadaalada oo ay kuwa jira ee laga yaabo waa bini-aadan oo lagu dhici karaa inay sameeyaan oo ay ka shaqeeyaan shaqada dhabta. Midda saddexaad oo kusoo koobaya waxa weeye, kusoo gabagabeynaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed, siyaasi, oday dhaqameed, cid kasta, in saxaafadda doorkeeda loo ogaado laguna tixgeliyo shaqada aan la hor istaagin.
Mahadsanid. Mascuud, gabagabadii maxaad xal u aragtaa?
Aniga waxaan xal u arkaa sharciga saxaafadda baarlamaanka weli aysan ansixin. Horta marka koowaad in la ansixiyo xeerka saxaafadda, garsoorka iyo maxkamadaha dalkuna in ay awood yeeshaan si saxaafadda hadday khaldantana cadaaladda loo mariyo oo sharciga lagu qaado, haddii lagu khaldamana cadaaladda iyaguna la horkeeno oo sharciga la marsiiyo. Hadday labadaas shaqeeyaan, waxaan aaminsanahay in saxaafadda aysan dhibaato arkeynin oo qaladkan laga celinayo, gafka ayaga loo geysan laga celinayo. Dastuurkii oon weli loo ansixin xeerka saxaafadda, maxkamadihii iyo garsoorka oon weli cadaaladda horkeenin dadka saxaafadda dambiyada ka gala. Marka labadaas haddii la hagaajiyo, saxaafaddu wax dhibaata ma soo gaarayso, bulshadana way ka maarmaysaa inay isku dhacdo.
Doodii intaa ayay noogu kooban tahay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Habboon, Mascuud iyo Shilaawe. Haddana waxaan furaynaa wixii su-aalaha ama ra'yi ah ama qof ka sheekeynaya wax tacadiya uu la kulma iyo siduu xal u arko. Kusoo dhawaada.
Kaco suxufiyiinta Soomaaliyeed. Dabcan walaalahay ka qayb galaya dooda diiradda waxay saareen caqabadaha iyo waxyaabaha ay la soo kulmeen. Waxaan raacsanayaa hadal oo ka dhawaaji Ustaad Yuusuf oo ah in suxufiyiinta laftirkooda ay tacadiyada ay qaybkii sida in ay baar kelmadaas u isticmaaleen. Dabcan waxaan markhaati ka ahay xili aan ku sugnaa magaalada Nairobi, anigoo tegay safaaradda Soomaaliya. Xilligaas aan la balansanaa safiirka xilligaasi dowladda Soomaaliya halkaas u joogay, Maxamed Cali Americo, oo dabcan ahaa mas-uulka inta badan suxufiyiinta Soomaaliya soo dhaweeyo. Halkaasaan tegay. Waxaa markaas kadib yimid wiil suxufiyiinteena ka mid ah, hadda dabcan dalkan u joogo. Waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi, "Maxaad sugay?" Waxaan ku yidhi, "Waxaan waiting ugu jiraa safiirka oo aan barnaamijka ku balansaneen." Wuxuu yidhi, "Aniga waa lee soo diiday." Xogeyntiisa waxay tiri, "Kama qayb galaysa ama listiga kuma jirto dadku qaabilayo, macsalaam." Wuxuu yidhi, "Asigaa iska arki doono markuu Facebookgeyga arko, asaa isoo waca," yiri, "beri, maadaama maanta lee diido," yidhi, "in aan arko safiirka." Dabcan barnaamijyadaas oo kale anaga xataa haddaan qeybaan ka nahay oo qofka lagu hadadayo in Facebook looga samaysanayo. Waxaa arkay oo kale Muqdisho markaanu joogno in barnaamijyada qaarkood madaxdeena markay qabanayso, dabcan waxay select garaysaa qaar ka mid ah TV-yada. Waxay ku leeyihiin saddex TV aan u baahana ama laba TV ama intaas oo qofood. Is okay, asiga og sababta u select garaystay. Qaarkeen waxaan leenahay anagoo nala wacana inta tagna waxaan leeyahay, wasiir ama mas-uul, suxufiyiintaasaa irida taagan. Wuxuu ku leeyahay, "Aniga intaasaa wacay, wixii kale shaqo kuma lihi." Waxaad arkay wax yar kadib Facebook haddaa aragto wasiir hebel ama mas-uul hebel oo saani saan waay, saani saan waay, adigoo markhaati ka ah waxyaabihii meeshaas ama listiga u yaal uusan ku jirin. Dhanka kale, marka aan ka hadlo tacdiyada, dabcan magaalada tacdiya way ka dhacaan, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed ama gaar ahaan suxufiyiinta gabdhaha way la kulmaan. Dadkii geestay magaalada geeska joogaan, ma dacwoon kartid. Maxkamadaad sheegaysa, saldhigga kugu horreeya haddaad tagtid oo qofkii mas-uulka aad dacweynaysa hadduu maqlo telefoon inuu inta kaa soo hormaraya, waxaa arkaya taliyihii buuxa uu imaanay already ba haystaba adiga ujeedadaad socotid. Wuxuu ku leeyahay, "Waa mahadsantaa, iska bax." Annaga nagu dhacday maxkamad inta barnaamij aan ka dacwoonay tagnay, maxkamadii barnaamijka socoto oo arrintii aan ka dacwoonayna loo dhiibay baare. Markuu la wareegay, anigoo meesha taagan ah, taleefon mas-uuliyiin ka tirsan dowladda inta soo waceen, waxaa la yidhi, "Qoladaas barnaamijkii ku jirta ha ka baxaan." Qof kale lidkooda dabcan qofka saas soo dhahay soo wactamayana wuxuu fareen leeyahay dabcan dadkii aan eedda ka tirsanaynin. Barnaamijkiina meesha ku dhammaaday. Marka meel loo dacwoodo ma leh. Kaa ka dacwoonaysa dhibanaha u tahay iyo kaa u dacwoonaysa fareen waaye, waa laga lacag badan yahay. Dumaraana lacag ma haysano, waa lala dacweynaa. Markaa dadka waxaa kugu qasbay kii tacaddi kuu geystaa boo haddaadan dhihin walaalo gabar Soomaalida ahay inaad tuugtaa danta kugu qasbay. Haddaadan tuugina shaqadaada iska jooji, gurigaaga seex, markaa reerkaaga u joog.
Bulshada qeybaheeda kala duwan oo gabdhaha iyo wiilasha.
Wariyaasha ay ugu horeeyaan in si cad aan loo qeexin dhibaatooyinka annagu aan qarsanno in midda koowaad ay tahay. Marka labaad, taa markaan ka daadego, waxaan rabaa in Habboon iyo Shilaabe iyo Mascuud hal su-aal aan weydiiyo oo ah: deegaanada iminka ay ka wada hadlayeen dhammaantood, ma jiraan faldambiyeedyo dhacay oo dadkii geystay aan loo ciqaabin oo aad inala wadaagi kartaan? Ma jiraan, adinkoo si daahfuran inoogu sheegaya qofka uu ku dhacay iyo cidda eedda laga tirsanayo xogogaalka aad u ahaydeen, si cad adinkoo inoogu sheegaya?
Bismillah, magacaygu waa Cabdifataax Cabdullaahi. Waxaan ku weydiinaya mitaadii, qof walba Facebooka wuxuu kusoo qoraa, qof wariye ama qof kale, qofkaas dan haddaa wuxuu soo qoro loo qabsado, xeerka wariyaasha ma la mid yahay mise xeer gooni ah?
Facebooka, social media, weli shuruuc looma sameynin. Waa dadkaas xorta ah oo qof la arko wuxuu rabo sheegayo oo cid la xisaabtamaysa aan la arag. Marka sharciga saxaafadda laguma qaadi karo hadda. Saxaafaddu waa midii iska dhaqanka ahayd oo jirtay oo la yaqaano. Marka anshaxayna leedahay. Anshaxeeda waxaa weeye in ayna cidna ku xadgudbin, dhexdhexaad yihiin, runta tabiyaan, beenta iska ilaaliyaan, cidna lagu xadgudbin, cidna gooni loogu hiilin. Waxyaabahaasaa ka mid a anshaxa suxufiga. Marka wixii ka dhana waxaasoo dhan, suxufigaa tacadiga geystay hadduu anshaxa saxaafadda ka baxo. Laakiin haddii asagoo anshaxiisii ku dheggan lagu tacadiyo oo lagu qasbo qof kale warkii inuu tabiyo, sidii oo Mascuud sheegayay, oo hebel maxaad u wareysatay oo siyaasi ah oo asagii uuna soo xiri karin amaba la xisaabtami karin, wariyii miskiinkaa in la yidhaha maxaad adigu u doontay oo qofkan ula hadashay, waa tacadi, soo maha? Laakiin Facebooka cid la xisaabtamaysa ma leh. Waa aalad cusub, social mediaha oo dhan wixii la rabaa lagu qoraa. Nin qoraa oo caan ah wuxuu yidhi dadka oo doqomada oo wax magaratada ah goobaha ay wax isku dhaafsadaan wey way ku qoraan. Marka qof oo mas-uula meeshaas dadka ma caayo kamana dhibaateeyo, qof waxgarada amaba anshax saxaafadeed yaqaan. Runtiina hadda adduunyada dowladaha qaar waxay u sameeyeen anshax, qaarna shuruuc ayay ka diyaarinayaan arrintaas. Dhibkeediyaa batay arrimaha social media, faa'iidadii iyo dhibkeedii. Marka faa'iidana waa leedahay, dhibna way leedahay. Dadayna ahayn inay hadlaan ama la maqlo ama la dhegeysto ama la akriyo warkooda ayaa la maqlaa, la dhegeysanaya, oo in ummadda laga xijaabo ay ahayd. Sida dad waalwaalan oo kale ayaa waxay doonaan ku qoraya, adiga inay fayow yihiin aad u malaysaa, soo ma? Dad kheyr mas-uul. Adigu dadka wax ku qora inay fayow yihiin iyo inay caafimaad qabaan maxaa ku kala cadaynaya? Dhibaato waa runtii. Marka su-aashaas intaasaan ku gaabsanayaa. Su-aashii kale, ma jiraan dembiyo aada adinku goobjoog ka ahdeen, adinku inaad sheegteen markii horeba oo Marka Mascuud ayaa kusoo dhaweynaya.
Waxaa nooga jawaabaya
Waa Jubbaland, Koonfur Galbeed laftirkeed maraan kasoo shaqeeyay, laakiin Jubbaland aan u badnaa. Magaalada Kismaayo hal iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan ma ah. Laga soo bilaabo 2013 ilaa maalinta maanta ah, isbuuc aan weli lagu xadgudbin ma jirto. Dhacdada ugu la yaabka badnayd maalintay dhacaysa, Nimcaan la soo hadlo la wadaag, waxay ahayd, Allah naxariistay, Gacma Dheere iyo Hodan Naaleeye maalintay dhimanayeen. Qaraxii markuu dhacay oo lagu kala baxay meeshii balaaya ka dhacay, subaxii aan soo kalahnay oon damcaan inaan duubno muuqaalaha ka duubno, aniga iyo yar Axmed Laqay, waana la dilay labada anadaba. Labadii kaamirana waana laga jebiyey, labadii kaamira waana laga jebiyey. Axmed weli way la tageen ciidanka, intay jir dileen asagoo shaati la-aan oo Axmed shaatigiisa inta ka goy, inta ka goy, dhiigaayo uu qabriga noogu imaaday. Ani markay leef ila dhaceen oo meesha baan waa ka cararay, sidii baan uga baxsan, dad kale iska raacay. Kaamiradiina meesha ku jirta, kombyuutarkayga way qaateen, ilaa hadda wuu ku maqan yahay.
Cid loo dacwoonay, cid aad ka dacwoonaysana ma jirto. Nimca maalinkaa la soo hadlay, waxaa umalay nimcankaa ka soo camalay video ma aqaan ka soo camalay kaamirada jira. Marka wax la qarin karo oo hal iyo laba ma aha inta aniga aan soo arkay aan ku arkay Kismaayo.
Xasanow, iyadoo Somaliland ba la tegin, muddo waxay ka wada shaqeynayna magaalada Muqdisho, iyada lafteeda iyo xaggaada labadeeda tacadiyadu way ka dhacaan. Waxaan goobjoog u ahaa banaanbax ka mid ah ay sameynayeen dad weli ogaa way jiraan. Hanaanka xisbiyada badan mar la furay Somaliland ayaa waxaa ka wariyaal ka ah qayb ka ahaayeen ka qayb galay banaanbaxay muujinayeen oo weli salmiya oo ay dhigayeen xisbiyada qaar diidanaa markaa siyaasadda ama aan tabinayeen. Wariyaashii goobta yimi laguma amrin ama lama dhihin ha tabinina, laakiin iyagoo shaqadoodii ku jira unbaa waxaa lala galay bakoorado ama budad iyo qoryihii ay wateen ciidanku inay ku jajabiyaan ama ay ku kala eriyaan si saxaafaddu aanay u tabin xaqiiqda meesha ka jirta. Markaa deegaanada Soomaalida inta badan handadaada ama shaqo hor istaagku way dhacdaa. Markhaati joogana waxaa kugu filan Mascuud oo isaga laftiisa ku dhacday. Wayna dhacaan deegaanada faraha badan oo ay maalmihii ugu dambeeya adigu waxaa markhaati ka ahayd, maadaama aad ka mid tahay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, shaqo hor istaag fara badan iyo weliba aad mid ka mid tahay agaasimayaasha warbaahinta ka howlgala magaalada Muqdisho, in wariyaal aad dirtayna ay ka hor yimaadeen shaqo hor istaag ama cid loo dacwoodaba aanay jirin. Oo haddii aad istiraado dacwo taliyaha saldhiga ama baaraha kiiska hayaba, qofka mas'uulka ka dacwoon lahayd uu by telephone la soo hadlayo, caadi adoo bisad ka yar inaad iska soo baxayso. Marka waxaana keenaya waa aqoon darrada saxaafadda iyo siyaasiga u dhexaysa iyo sharci la'aan. Haddii sharciga hadda baarlamaanka hor yaalla oo weliba isaga laftiisa aan lagu kalsoonayn, isaga laftiisa sharciga qoran ee la qorayo, la wado, la ansixiyey, in badan dowladda ku jiraan, haddana haddii kaa la ansixiyo kolley handadaad iyo is-horitaag badan ma jirayo. Weliba uu dhaqan galo, waa la ansixiyaa, way yimaadaan, laakiin uu dhaqan galo oo anigu oo shilaawaa aan dacweyn karo qofkii dhib ii geysta, asaguna uu i dacweyn karo haddaan dhib geysto. Waayo muwaadin baa tahay, sharciga qofna kama weyna. Sharciga haddii loo sinaado waxay imaanaysaa inaan cid wax dhib. Xasan, haye, waa qanacdaa filaha.
Laba qodob baan ka hadlayaa. Midna waa mid dumarka ah, midna waa mid saxafiyiinta dhammaantooda. Qodobka ugu horreeya wuxuu yahay, dumarka waxaa loo sameeyaa markay warbaahinada u shaqeynayaan waqti gooniya, iyadoo aan loo fiirinayn waqtigooda saxda iyo kan ay ku shaqeynayaan gurigooda, iyadoo aan loo fiirinayn. Waxaan ka hadlayaa marka nosoji ama dadka mas'uulka ka ah, ma ku og yihiin in gabdhaha waqtigaas, tusaale ahaan haddaan u soo qaato, gabar baa waxaa arkaysaa 6 saac bay inay shaqeynaysaa. Markaa ma ku og yihiin inay gabadhaas 6 saac shaqayso oo sharcigaas ma la qabaan, mise waa wax warbaahinta u keliya oo warbaahinada keligeeda ah, iyadoo aan ognahay gabadhu inay shaqaalo tahay oo ay warbaahin u shaqeynayso? Tan kalena, mar walba waxaan idhahnaa weriyaal haddaan nahay, tacadiyaa naloo geystaa, tacadigeena wax laga qabtana maaha, mid aan inagu u dacwoon karnana maaha. Kii loo dacwoonayana haddaa u dacwootay, sida hani loo sheegayba, ama taleefonaa lagu soo wacaya oo waxaa la leeyahay qofbaa ha la sii daayo dadkaas, oo qof loo dacwoodo male. Sidee markaa looga gudbi karaa oo aan ugu gudbi karnaa weriye ahaan tacadiga naloo geysanayo oo qofkan la soo wacayo aan baawar ugu isticmaali lahayn, aan qalinkeena sida saxda ugu isticmaali lahayn ama afkeena sida saxda ugu isticmaali lahayn, qofkaasna oo sharci u heli lahaa, anaguna aan sharci u heli lahayn? Sidee ugu fudud oo ugu habboon oo ku heli karnaa?
Waa runta, wariyaasha horta sama inay tiri karo way geystaan runtii. Anigu kuwa badan oo soo joogaa jira. Anigu waxaan ka imaada magaalada Gaalkacyo. Runtii Puntland iyo Galmudug baa degan, waa la ogyahay, laba maamul baa ka jira. Waxaa dhacday horta, inkastoo sanadkan alxamdulilah iyo sanadka horeba aan dagaal ka nasanay, sanad kasta dagaal baa ka dhici jiray. Waxa u sababaa waxaa ka mid ahaa wariyaasha kuwa tacadi geysanaya sheegaysude. Waxaan Haa, waa soo wadaa.
Sidee u sababaya?
Anigu waxaan aan ogaa warbaahin ka dhisan Gaalkacyo.
In page-keeda lagu soo qoray reer hebel magaalada waa laga saaray, reer hebelna maanta magaalada isku ballaarinaya. Markaasa waxaan ku irahday boos wuxuu ahaa maxay tahay page-ka idaacaddu ahaa. Waxaan u qoray committee, weriyaa tahay, maxaad soo qoraysaa aan ku dhahay, maxaa maada maantada ka naxay? Luuqa ii soo gala, wuxuu u icaay aflagaad, wuxuu naag baa tahay, inaa Gaalkacyo ka hadashiya arrimaheeda rag bay u taalaa.
Ayo.
Haye, naag baa tahay buu yidhahday, arrimaha Gaalkacyana kuma yeelaan edab yeelo, haddii kale bartaa joogto waa aqaan idaacada ka shaqeyn Radio Gaalkacyo, waa aqaana Radio Gaalkacyo, bartaas inta kugu maado kugu tooganayaa buu yidhi. Ninkii waa muramay, kabacdina Facebook wuu ibalowday. Waxaa dhacday, waxaan kaloo u soo taagnaa taas anagii gaarnay mogta.
Sax sax.
Waxaan kaloo u soo taagnaa wariye taliye iska dhigay, wariye kala wareysanay, reer hebel xagga, reer hebel maanta magaalada waa laga saaray, taliya xaggee wax maraysa? Waxaan joognaa jiidda hore. Wariyihii wareysan waa wariye kale. Wariyaashu kaasoo kaloo miiran baa dalka u geysanaya bahalkii.
Sax.
Sidoo kale waxaa ogaa in la leeyahay idaacaddii saaka la daaray waxaa lagu furay heeso anti reer hebel magaalada waa laga saaray, dowladda Soomaaliya heesihii isticmaalka lagu furaya. Ha area area baa la daaraya. Kuwaasoo kale oo warbaahin lama dhigi karo, waa afku dhiiglayaal.
Sax.
Kuwaasoo kale aan aragnay oo waxaan aragnay iyadoo la leeyahay jiida hore maanta waxaa ka soo warramaya taliye, iyadoo la leeyahay maxay too reer hebel baa reer hebel iyo kooxdiisii waa laga saaray magaalada. Marka inaan qarana ma ayaga laftooda way geystaan.
Ay warbaahinada kala hadlaan arrimaha gabdhaha daruuri waa inaan la qarqarin, in duruufaha ay ku shaqaynayaan si gooni ah loo eego, caafimaadkooda, saacadaha ay shaqaynayaan, duruufaha khaaska ah ee dalka ka jira, waxyaaba badana u baahan in laysla meel dhigo. Run ahaantii, adduunyada shuruuca ka jirta oo dumarka marka ay uurka leeyihiin, marka ay dhalaan, xataa waalidka hadda dalalkan galbeedka horumaray, gabadha keliya ma ahan, maternity leave ay dhahaan, yani dhalmada, fasaxa dhalmada ayay leeyihiin. Fasaxa dhalmadu waa 4 bilood ya ayaa gabadha la siinaya oo mushaarkeediina la siinaya. Laakiin hadda way dhaafeenba, gabadha keliya maaha, ninkeedana waa la siinaya. Soo labadoodaba waxay leeyihiin maternity leave, fasaxa dhalmada. Heerkaasaa la maraya. Annaguna gabadhii baan maaragtay nafteedii oo ilmihii yaraa ay nuujinayso oo ayna ka tegi karin ayaa lagu canaadayaa shaqadii iyo saacadihii iyo wixii hore.
Fasax ilaa
Innagoo muslim sheeganayna, haddana Soomaali sheeganayna, runtii waa ceeb, soo maha? Laakiin gabdhaha waxaa la rabaa ayaga qudhoodu si wanaagsan inay isku habeeyaan oo xuquuqdooda soo dhacsadaan, oo meeshaan ay siyaasadda iyo ku qallalan yihiin, xuquuqdoodii asaasiga aheedaa maqan. Markaasay ragga nalala sima iyo xagga siyaasadda iyo waxay soo dhacsan karaan ha soo dhacsadaan, laakiin annaga kama hor istaagayno siyaasad iyo wax kaleba.
Xagga dowladda laakiin sax.
Laakiin waa u jeednaa masaajid ay ku tukadaan ayagoon meelihii ku lahayn inay wax kale ka hadlayaan. Haddaba masaajid in loo sameeyo ay ku tukadaan hoteelada iyo meelaha muhiimka, ma nimanaa ka hortaaga? Masaajidada adduunka laga dhisayo dhan dumarkaa ugu lacag bixis badan, haddana hal hoteeloo meelay ku tukadaan leh ma jiro. Ka warrama
Waa inay u doodaan marka
seedi la tahay? Noloshoodii asaasiga ahayd iyo xuquuqdoodii asaasiga ahayd ma laha, oo ilmaha inay nuujiyaan. Waxa la isku khilaafsan yahay maaha in xuquuqda la siiyo, laakiin in la nidaamiyo.
Haa.
Ururka shaqaalaha aawe?
First way joogaan.
Maxamed Muuse iyo aawe?
Way joogaan first.
Maxaa qabataan, Maxamed Muuse, ururka shaqaalaha? Maxaa u doodaan suxufiyiinta iyo shaqaalaha caadiga xuquuqdoodii ka mid?